Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon: Masar oo barhka taagaysa 10 ka mida wadaadada Ikhwaanulmuslimiin, Xagla Toosiye oo baariga ku qaatay xogayaha xisbiga Waddani, askartii Burkina Faso oo daniir urur sheegtay, Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose oo xaalkiisu marayo haddaan waayey miyaan waayey, dowladda Turkiga oo dhexdooda marada tuuraysa Daanbari iyo reer Bogox, iyo Caynabo oo ka qaylinaysa riig dhowaan Cali Mareexaan ka madhoodheeyey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Mask Medical Service, xarun weeye dabiibka caafimaad xeradiisa, rag xarfaani haysto oo xirfadoodu sarrayso, dadku xiise u qaaday, xayeysiis iska dhaaftay, adeeg xaasili yaallo ee bal xaggiisa jalleec. Aan kuu korku xaasix halkuu xafiisku ku yaallo, bal xogtiisa tilmaanso oo xaggiisa jalleec. Calooshoo ku xanuunta, xubnahaaga dhammaan, xiidmahaaga iyo xaadda, xaglahaaga iyo laabta, xalxawlaha beerka, xinjirtaada iyo dhiigga, waxa xuub ku daboolan, wadnahoo ku xadreeya, kelyahoo ku dhaqaaqa, sambabkaaga dhexdiisa, haddaad xaal ka dareento, xagga maasula leexo, xal bay ku helayaane. Ciidamada dhowaan ka buuxsaday talada dalka galbeedka Afrika dhaca ee Burkina Faso ayaa maanta war ay soo saareen ka tabartabarsiiyey inay soo celin doonaan dastuurkii iyo xeerarkii dalkaasi lagu hor joogay, kaas oo ay dhowaan geed hareeri ah ku laaleen. Askarta uu hogaaminaya korneelka la dhaho Paul Henry Damiba ayaa dabarka u giijiyey isla jeerkaasna dhuuxiyeeyey madaxweynihii dalkaasi Kaboore. Qoraal 37 bog ka koobnaa oo ay soo malmaluuqeen askartu ayay ku sheegeen in xeerkii dalkaasi u yaallay aan waxba laga doonin oo uu yahay sidii lagu ogaa. Sidoo kale askarta ayaa sheegtay inay madaxweynaha dhabta ah u aqoonsadeen kurayga dhowaan horboodayey ciidamada talada dalkaasi mahoobiyey ee Paul Henry Damiba. Waxay sida oo kale sheegeen inaanu dalka Burkina Faso geli doonin xaalad degdeg ah oo ay ciidamadu soo rogaan. Tan ayaa daba kuutinaysa iyadoo ciyoon ay ururka ku bahoobay galbeedka Afrika ee magacooda la yidhi ECOWAS ay sheegeen in Burkina Faso laga gowriyo xubinnimadii ay ku lahayd dergadda ay dalkaasi ku kulmaan ee dhacda magaala madaxda Nigeria ee Abuja. Sidoo kale dowladda tunka weyn ee Maraykanka ayaa iyaduna sheegtay in aanay Washington Burkina Faso sii daba ambuulnaan doonin haddii aanay askartu dhigin talada ay afgembiga kula wareegeen. Dalalka Afrika ayaa guyaashan iyo intii u dambaysaba u muuqda kuwo raadkoodii dib u raacay oo oonku u qabtay halkii ay ka ilyaqaaneen iyo afgembiyadii ay aabbahood ku waseen, taasoo muddooyinkanba la arkayay iyaga oo kala hororsanaya talada dalalkaas. Wararka kale aanu idiin hayno daawadayaal waxaa ka mid ah maxkamad garta lagu qaado oo ku taala magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa go'aan kama dambays ah iyo xeer ku sheegtay in dil toogasho ah lagu fulin doono 10 xubnood oo ka mid ah ururka dalkaasi tukaha baallahaad ka qoran ee Ikhwaanulmuslimiin. Geedkan garta lagu noqo oo ka waabay qaata ninka dalkaasi xaaraanta ku haysta ee Cabdifataax Siisi ayaa la sheegay in kooxdani la xukumay la isaga soo dhigay eed sheegaysa inay aabbe u ahaayeen qas iyo qaasaawasalal ka dhacay dalka Masar. Waxaa la sheegayaa in 10-ka wadaad ee la deldeli doono ay 9 ka mid ihii ka jiiq leeyihiin booraamo iyo godad qarandiyo qoday, iyada oo midna uu u firxaday meelo daran iyo reer muskood. Ururka jaalayaasha muslimiinta ayaa taageero badan ku leh dalka Masar, iyadoo ururkaasi uu tax dhigi jiray, sidoo kalena uu ka mid ahaa madaxweynihii talada laga muroojiyey ee Maxamed Mursi, kaasoo silic iyo saxariir markii ugu wardambeysay dadka ugu qurbaxay shooki ku yaalla Qaahira. Ninka dalkaasi hadda dambaabe ee Cabdifataax Siisi ayaa lagu xantaa in uu sidii Fircoon isaga eegi jiray duulkii ku hoos noolaa ee reer Bani Israa'iil, uu si la mid ah isaguna isaga dhugto nimanka jaalayaasha muslimiinta Masar ee Ikhwaanulmuslimiin. Dhinaca kale xukuumadda dalka Turkiga ayaa ugu baaqday labada daamood ee waayahan birta isu tumanaya ee Daanbari iyo reer Bogox inay cagta u dhigaan xaajada, isla jeerkaasna ay ku soo noqdaan geedka nabadda. Waxay Ankara labada dhanba u sheegtay inay si nabada u garramaan, islamarkaana ay qoriga degta ka rogaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga, ninka magaciisa la dhaho Hulusi Akar, ayaa ugu baaqay labada docood inay shaydaanka iska naaraan, sidoo kalena ay ku soo noqdaan dermada loo fidiyey ee taalla dhexdooda. Sidoo kale mar aan sii fogeyn xukuumadda la weliyo madaxweyne Erdogan ayaa Ruushka iyo reer galbeedka isku muqlaysan ee birta isu tumanaya u dhigtay cawyar oo ay sheegtay inay maagan tahay sidii ay isugu soo manaqatayn lahayd labada ardaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagana la naawilayaa in uu u kaco xagga iyo Kiyef, isagoo ka shaqayn doona sidii labada qolo daawo loogu kala qaadi lahaa.
Turkiga ayaa ah xubin weyn oo ka tirsan gaashaabuurta isbahaysata ee NATO, balse Erdogan ayaan isagu u durbaantumin dirirta laga malaq boorinayo qaydka ay wadaagaan Kiev iyo Moscow. Iyaguna wararka ka imanaya Caynaba ayaa sheegaya inay qayladu wilanayso, isla jeerkaasna ay isdhaafayso uubatadu, kadib markii faraha lagala soo baxay ama quus la iska taagay riig dhowaan ay wasaaradda horumarinta biyuhu ka madhoodhaysay ama ku camaysay duleedka Caynaba. Waxaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay riigan waa iyaga iyaalahooda markii ay shaqaalihii ka howlgelayay isdaba galeen sidii jinac duulaanka, iyaga oo madax jeedis ah ama bayiigsiya. Waxaa la sheegay in socodkan uu keenay rajo xumo ay dadku u arkeen in wixii meesha laga matuulay uu ahaa waraabowtaag iyo waxaan dhaamin markay ku war heleen, iyadoo lagu war helay shaqaalihii, gaadiidkii iyo qalabkii oo loo daabulay si haantaa hadhubla. Waxaa la sheegayaa in xilligan oo dalku ku jiro adhax jilaal ama uu ka kala ridan yahay waxaanay iska kicin karayn oo magaceeda la yidhi Diraac. Sidoo kale waraysiyo ayaa ka baxay dhalooyinka warka la orda, kaasoo ay la hadleen qolyo ka cabanaya riigga Caynaba laga taagay, kuwaasoo rajo la'aan ka muujiyey inaan halkaa waxba ka soo naasacadayn, sida la sheegayna aanu ahayn riiggaas midaan lagu calicigaalayn. In la wadi jiray baa waxaanu aleenka codfogeeyaha ku tiigsanay isduwaha u qoomaara wasaaradda biyaha iyo waraabka ceelka Caynaba, kaasoo aanu weydiinay maxaan eebbe ah kaaga tegayn maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Wuxuu sheegay Cabdilaahi Maxamed Warsame inay maanta tahay markii ugu horreysay ee Caynaba biyo macaan faruuryo dhabato. Wuxuu sheegay in ceelku dhammaaday, shirkaddii qodaysana iska huleeshay markay waajibkeedii gudatay. Wuxuu sheegay in ceelka ay keliya u harsan tahay naaniyihii biyaha jiidi lahaa, kaalmihii lagu shubi lahaa iyo kaydadkii magaalada gaadhsiin lahaa. Wuxuu sheegay inaanay balaaya jirin oo baas jirin, ilaahayna aan laga yaboohsan waxaan dhicin ama aan soo muuqan ee loo mahadnaqo. Mar aanu weydiinay maxaa ceelka loo afxidhay, wuxuu sheegay Cabdilaahi Maxamed Warsame in laga xidhay dadka oo laga xidhay dugaagga oo laga xidhay xoolaha, isla jeerkaasna looga dan lahaa inaan dhibi ka soo gaadhin dad iyo duunyaba, sidoo kalena ceelku aanu u awdmin. Wararka iyaguna dulandulcaynaya ama midhiqshaanlaha ah, sidoo kalena way tabaaqa ku socda ee lala humbaalaynayo goga iyo margoogta wax laga dhuugaalo ayaa tibaaxaya in habeenkii xalay goor fiidadaba si dallagan lagu geliyey goor ay ku sugan yihiin ama ay cawsanayaan jilib culusta, mustambeedka iyo qoorweynta oosha Garxajis ninka la dhaho Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose. Dhakhtarka oo aan war iyo wacaal midna haynin ayaa lagu soo hogageliyey dooralabele ku yaalla agagaarka hoteelka Danjire ama Ambasator, iyadoo lagu wargeliyey inuu soo tugsado meel loo baneeyey islamarkaana ahayd qarboqarbo. Goortii uu daymooday garhka iyo garhka waxaa loogu garhqabtay isla judhiiba hadal la iska nasiyey ama la isaga dambeeyey, kaasoo ku abbaarnaa isaga. Waxaa la sheegayaa in laga duraantay inaanu isku hawlin ama aanu xilli iyo wakhti kaga bixin inuu cumbulcaambulo ama uu itatabiyo wax lagu sheegay urur siyaasadeed la xosa oo uu hadda afka ka xaadho. Waxaa la sheegay in laga codsaday in beesha aanay qorshaha ugu jirin maqaayad laga dheeg furo maqaayad kale. Waxaa loo sheegay in reerku isku duubni ku heli doono Gaboose oo dib u fadhiista. Waxaa loo sheegay inuu hadduu qaadan waayo ama ka dhega adeego aanay cidina isaga garab siin doonin oo lagaga dhaqaaqi doono sidii caadada u ahaan jirtay haadle iyo bacaadla. Waxaa loo sheegay inuu Gaboose ka daayo oosha, faraarada iyo docfaruurka. Ugu dambayntii waxaa laga dalbaday inuu beesha ka daayo barifurka iyo ballanka baxa. Halkaa markii ay heetarayso ayaa la sheegay inuu si degdega u kacay Dhakhtar Gaboose, isagoo qaatay garrida iyo geesgoodirka. Waxaa la sheegay in dhakhtarku uu si dhiif leh ugu jawaabay guddida iyo ciddii soo afduubtayba. Wuxuu sheegay inaanay baqa gelin doonin ama culays ku keeni doonin haddii beeshu ay siin weydo gacanta midig ama ta bidix. Wuxuu sheegay inaanu u cimban doonin guddi aan beesha dhex u ahayn, hase yeeshee cid gaar ahi garqaadka u hayso. Wuxuu sheegay haddii uu soo baxo iyo haddii uu dhaco labadaba aanay beesha Garxajis weligood garwaaqsan jirin ama u jirdameeri jirin isaga. Wuxuu sheegay inuu abidkiiba joogay ama jiqila weynaa goobo lagu jabay. Wuxuu intaa ku daray Gaboose in Somaliland marna beela tahay marna xisbiyo, oo marka la eego labadaba aanay ka dhex muuqan ooshiisu. Wuxuu sheegay inay kaga filan tahay oo uu ku caddaynayo jiritaanka arrintaasi waxaa ka jira saddex guddoomiye xisbi, midi waa Muuse, midina waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, halka kan ugu dambeeyana uu yahay Faysal Cali Waraabe. Wuxuu sheegay in xisbigii Waddani loo gacan geliyey beesha bariga Burco, ama ha laga iibiyo ama shuruud la'aan ha loogu dhiibe. Wuxuu sheegay in Faysal Cali Waraabe uu la mid yahay walle inuu caduur yahay ninkaa loo cimaamaday. Wuxuu ugu dambayntii halkaa ka jeediyey Dhakhtar Gaboose inaanu ka labalabayn doonin siduu maag iyo maageer u soo dhigan lahaa Taasoo uu ku soo sabi doono kuna muqayn doono, isla jeerkaasna ku soo manaqatayn doono wixii dani ka wadi weydo. Waayo, waxaan arkaa, buu yidhi, isha Cali ka laalaada. Wuxuu sheegay inay soo kicisay isaga oo arkay inay manadiisii timi, kalkiisiina soo galay. Wuxuu sheegay inuu arkay inay madadiisii taagan tahay. Wuxuu sheegay inay dheegga siisay, isna salaxday halkuu weligiiba doonayey. Si kastaba ha ahaatee, markii uu xaalku halkaa rabaasayey ama ay afdhuubyaaleynaysay, waxaa hal mar karay ama cirka ah isku tolay buuq iyo bulaan iyo bulhaan. Waxaa kulanka ku yimi fagniin iyo feedhfeedhan iyo farqanyo, taasoo soo waldaamisay in nin waliba halkuu ka yimi afka saaro, dharjacna la kala yidhaahdo. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha galaydh ee xagga sare u kacay ee laga naasi samade, suuradaha qur-aankiyo lagu sugay ishaarada baan maandha maantana soo gaadh ku leeyahay. Sariflaha galaydh ee dalka ugu sadroon ee ugu sarar cudoon ee ugu saami wacan iyo ugu sabada wacan baan soo gaadh ku leeyahay, aad saaka aragtide. Haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan aleenkaaga telefoonka, adoon meel kale u daqanqamin, ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay. Jibsinta Telesom ee saad ka gediso 35 31 73. Haddiiba ay Somtel wax kaaga jiraan oo aad ii dahab roganayso, ka sarifo 72 43 3.